أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. عيد مبارك، ciid wanaagsan yaa ciid wanaagsan. Tomorrow waa ciid, insha Allah, بإذن الله الكريم. Waa ciid kuwada ciidna caafimaadsan hee kuwada ciidna. Anigu halkanaan ku ciidayaa. Dhirtaydii waan abuuray, dhirtaydii waan abuurtay, gurigaygii waan dhireeyey, dhir qurux badan baan ku beeray. Waan idinla wadaagayaa insha Allah biidni Illaahi alkariim dhirta quruxda badan ee aan daydkayga ku sameeyey. Dhirta quruxda badan ee aan daydkayga ku sameeyey maantaa la abuuray. Dhulka roogga cagaarka habaa yaalla, cirkaa cabaar ii jira, meel aan ku nasto maalinta aan kasoo kaco homelandkaygii, maalinta aan ka imaado meel aan ku nasto waan samaysta. VIP hotel baa iiga furan Galaadi. VIP gano dhirtaas ii baxdo, floweradu ii baxaano, maasha Allah, meel Ilaahay lagu sugo. Yaa halkanaan bunaaga ku cabno, shaaha ku cabno, inta i jecel yaa niyadda igala cabto ayaan diyaarsaday insha Allah biidni Illahi alkariim. Markaan wax iga maqan yihiin waxbaan rabaa inaan sameeyo, mogtihin meeshaan wax badan baa u dhiman. Insha Allah waa u samayn doonaa, kama hor dhacayo, kama hor dhacayo. Waxaan rabaa inaan u sameeyo meel qurux badan insha Allah oo la harsado, qoraxda laga harsado. Dalad baan rabaa inaan soo dhigo, umbrelladii iyo miiskeedii iyo kuraasteedii oo casri ah, qurux badan, beautiful ayaan soo dhigtaan rabaa insha Allah. Waxaan rabaa markaan dalka imaado meel qurux badan oo anigu aan ku dhashay inaan vacation soo aado, markaasna ayaan aan joogan aan gurigaygii ku noqdo, USA aado. Marka waxaan u kufaaye u dhacayay weli idima wada tusin because weli waxbaa qabyo ah. Dhirtu waa beeran tahay, laakiin weli alaabta waxbaa kala qaqabyo ah, iyadoo qurux badan oo rinjiyada daydkan xataa weli lama marin in la habeeyey, ayadoo wax walba aan u sameeyey insha Allah baan idinla soo wadaagi doonaa. Maadaama ay caawa ciid tahay ayaan waxaan idin tusaayey in aan nolosha bini aadamku inay samaysan karaan. Nolosha adaa samaysan kartid. Adduunkan adiga Ilaahay wuxuu kuu keenay waxa weeyaan iyo special, special baa tahay, qof qaaliyaa tahay, qof qiimalahaa tahay. Maadaama aad qof qaaliya tahay, weligaa qofna hoos hayso dhigin, qofna ha ka sugin inuu qaalinimadaada kuu sheego, inuu qiimahaaga ku baro. Qof markaad wax ka sheegaysidna adigu isfiiri, adigu isfiiri oo isqiyaas, laakiin ya qof kale ceebihiisa ama lifekiisa ha ku mashquulin, aday kaa shidan tahay. Taasna waa tan dadkeena saa isugu mashquulno. Queen Kordahab, magaaladan Galaadi waxaan rabaa wax la yaqaano oo qurux badan oo la taaban karo inaan uga tago, wax la yaqaano oo qurux badan oo la taaban karo inaan uga tagaan rabaa. Meel markaan fadhiyo aan ku nasto, happy ku ahay, wax ku akhrisan karo, ku relax garayn karo, ku farxi karo inaan ka samaysto. Sidaas aawadeed baan Galaadi u joogaa. Waa meesha aan ku dhashay. Waxaan rabay meel yaroo qurux badan in aan ka samaysto. Wiil walaalkay ah oo aada iyo aada ii xurmeeyey ayaa iisoo diray dhirtaan guriga aan ku beeray, ayadoo insha Allah baxda oo Galaadi ka qur mataqaanaayoto ka baxda oo xusuus noqotana. Ilaahay waan rajeynaya, Ilaahay waan ka rajeynaya inta ii baxdo sida aan la jecelahay inay ii noqoto idanka Ilaahay. So qofka bini aadamkaahi wuxuu u baahan yahay qof kastoo bini aadan ah. Qofka bini aadamkaahi, xayawaanka waa xayawaan Ilaahay, laakiin xayawaanka waxba inta badan ugama baahnin. Waxaan u baahannahay laakiin bini aadamkaana u baahannahay. Innagaa bini aadana, innagaa isku baahan, laakiin dadka kale adduunyada jooga way iscajabiyaan, way is indha buuxiyaan oo way isu hambaliyeeyaan oo thank you way isdhahaan oo waxay qabteen waa isu sheegaan. Libinta iskama xistaan, laakiin dadkeennu libinta waa iska xistaan. So sidaas aawadeed ayaan waxaan idinku sheegayaa, aniga qofka caqliga u saaxiibka leh, u saaxiibka ah, wuu ifahmaya waxaan u socdo. Aniga anaa isjecel, shalayna anaa isjeclay, maantana anaa isjecel. Jacaylkana waxaa ka horeeya yaa inaad israali gelisid. Before markaa israali gelisid kabacdi buu jacaylku imaadaa. Yaa jacaylku wuxuu u yimaadaa qof happy ah, yaa qof faraxsan, qof degan, maskaxda u degan tahay buu jacaylku u yimaadaa, iskama yimaado. Marka jacayl markaan maqalno, jacayl, jacayl markaan maqalno, haddaan Soomaali nahay, jacayl haddaan maqalno, qalbigeena maxaa kusoo dhaca? Qalbigeena maxaa kusoo dhaca? Nin maxaa kusoo dhaca? Jacayl. Jacayl waxaa ka naqaanaa qaybta ragga, ha ama ragga ama dumarka. Jacayl haddii la dhaho.
So sidaas darteed ayuu jacaylku u ahayn nin iyo naag iyo ilmo iyo cid kale. Jacayl waa ka naftaada. So Queen Kordahab, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Soonkii waxaan rafanaba, waxaan kufoo dhacnaba waa dhammayna. Darbigan insha Allah kala qurux badan baan ka dhigi doonaa. Kama hor dhacayo, arki doontaan. Wax badan oo guriga ka halaysana waan ka hagaajin doonaa insha Allah. Anigu waxaan dhahaa gurigan guriga habarta waalan, guriga habarta waalan reer Galaadi baa u yaqaana. Markay dhisayeen qowda maqashii waxanaha u qaban bay dhaheen. Aniguna markaan arkay qaabdaradiisa baa waxaan isku qanciyey guriga countryga ay guriga countryga ku yaalla, ay guriga baadiyaha ku yaalla maysa, aqal baadiyaha kasoo qaada. Marka waxaan ku yidhi, "Don't waste your time, gurigan waa country buu ku yaalaa." Marka si kastoo loo dhiso, meelaad qoraxda iyo dabaysha iyo ka gashid haddiiba lagusoo iyo roob ka gashid haddiiba laguu sameeyey, don't worry. Ayaguna maxay dhaheen? Guriga habarta waalan. So waa waraf iyo shimbro war isuma hayaan, waraf iyo shimbro war isuma hayaan. Meel kasta oo ay wax ka qabteen, because professional ma aha, guri baa socda, waa gaajaysan yihiin. Marka ma yaqaano waxaas, ma aqaano, ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan inay ku dhahaan wax walba waa daadina. Marka waxa lagu ayana waa adiga, because dadka magaalada jooga oo dhan baa waxaa loo dhisayaa mid daan dheer iyo mid af dheer iyo mid daan jaban iyo mid kuusan iyo mid aad moodo inuu furuq qabaa loo dhisaya. Happy bayna ku yihiin. Marka annagoo wada liishaati iyo wada kreemaati iyo wada bahalkiyaati iyo wada smoolaati ka nimid, ma u adkaysan karno, mahee, ma u adkaysan karno. Marka waa inaa haddii lacalla aad timaadid, waa inaa isku qancisaa bahalahaasa u yaacaya, waa inaa isku qancisaa inaa country joogtid, ya inaa country home inaad joogtid. Haddii lacalla guri ka dhisatid oo sidaa rabtid lagugu dhisi waayo, kasoo qaad inaad country joogtid. Gurigaaga waxaa tahdaa, "This is a country." Tas waa baadiyihii, guriga la iibisana waa baadiye home, don't worry. Marka sidaa aawadeed ola socda Maama Malyuun waxay diyaar u tahay. Anigu waa la qabsanaya, waa la qabsado. Guri kalena kama dhisayo, wax kalena kama qabanayo, because yaa horta ii dhisaya aan dhisaya guri kale aan dhistay maba xumee, yaa ii dhisaayo? Kan soomaa kaan dhisay carfadyada le kii dhisay soomaa ka dhisaayo. Kaa isma nacayno, horaa isu nacna, kaas ma isnacayno. Waagay lacalla wax bartaan Allah na gaarsiiyo haddaan guri u baanaado. Laakiin aniga qolkaygaan yaroo hoteelka oo jikadeeda iyo musqusheeda iyo daydkiisa iyo flowerkiisa iyo geedihiisa iila, haddii Ilaahay igu nabadgeliyo, ya markaan u imaado aan kusoo dego, ya aniga iyo asxaabteyda haddaan nabadno gacalisma celiyiyo baf ku siisano oo wiig iyo 2 wiig iyo 3 wiig intaan joogno iyo bil, ya hilibkeena iyo waxayna ku qalqalano, kabacdina have a nice day aan dhahno, intaasaa naga badan. So waxa weeyaan waa countrygaan ku dhashay. Anigu I from country, country baan ka imid. I'm not from big city. Anigu countrygaana ku dhashay, countrygaana ka imid, kama faanaayo. Qofkii magaalo weyn ku dhashay, good for you. Aniga laakiin tanaan ku dhashay. Marka taydiiban waxaan ka dhistay guri yaroo nolol yaroo macaan leh aan ka dhistay, si markaan u imaado countrygayga ugu soo xiisoodo, macaanigeel ugu baahdo, oo kuwa ari ugu baahdo, oo kuwa lo'ood ugu baahdo, hilib fresh ugu baahdo, cimilo ugu baahdo, oo qorax ugu baahdo, si aan ugu nasto halkaan ayaan gurigan yarka uga dhistay. Roog yaraayo cagaarka baan dhistay, baan dhigtay, ma weyna, laakiin insha Allah waan kusoo dari doonaa inta kalena inaan meesha dhar dhigo iyo inaan intaa u daayo dalada soo dhigo intaan kalena aan waxaan ku samaysan karo kale ku samaysto. We think about it. I think about it. Aadaa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ku wada ciida caafimaadsan, iscafiya oo qalbiga iska cafiya, oo inta dadka dulantay waa istaqaanaana, dadka aad dulanteen raali geliye. Kolle ma awoodaan, dad baa idii hadla, ilaa dad baa idii hadla. Aniguse waa ka kaaftoomay. Haddaa idinku intiina dulman ka kaaftoomi kartaan, adigu iscafi oo adigu israaligeli oo adigu isu nax oo adigu isa sii daa. Markaad adigu hiilgaraysidna, forget it, wixii o dhan waad forget garaynaysaa. Waanoo Queen Emesa, waanoo Kordahaba. Channelkayga subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waan salaamayaa. Bahaladaasaa nafta ii keenay, xasan ku hayaa, marna nalka iga damaaya, marna kawaana i caysanaya, ba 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 baan ku hayaa. Marka waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ku wada ciida caafimaadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.